Halkan waxaa ku dhintay laba wiiloo isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo sodohdiis. Iskaba dhaaf inta kale oo Soomaalida gabar kalluun meel ku gadaysa waddada shalay waa aragteen. Meesha waxaan ka soo qaadnay gacan, qal, dheg. Lacagta lagu dilay waxaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta lagu bixiyey Shabaab waxaa siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee walaalaheena, ee adeeryaasheena, ee abtiyaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hal shilin oo damba Al-Shabaab ay siiyaan, Ilaahay iyaga iyo owlaaddooda iyo qoyskooda inuu ku gubaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsadihii dambe oo Al-Shabaab lacag siiya calaamo dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu Ilaahay ka ifiyo. Intaasaa waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa. Halkaan waxaa keentay sasiyarayaal, waxaa keentay raashin. Halkaan waxaa noo yaalloo kale 100 fuusto oo shidaala oo ay noogu deeqday kambaniga Haas oo loogu talagalay in isbitaallada loo qaybiyo. Shalay halkaan markaan nimid isbitaalku waxay noo sheegeen inay meeshaan meyd u yaalla 7 qofa, farajeerka ay ku jiraan, shidaalkun oo gabaabsa ka yahay. Shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya keena ayaan codsi u dirsannay. Waxaa ka soo jawaabtay shirkadda Haas. Annaga markaan xanuunka ku jirno ciddii wax nala qaybsataan macaamiil u noqonaynaa. Shirkaddii markaan xanuun ku jirno na garab istaagta, shirkaddaasaan wax ka gadanaynaa. Hadday sokorta keenta ayadaan ka gadanaynaa, hadday shidaalka keenta iyadaan ka gadanaynaa. Shirkaddii maantaan xanuunsannahay dhinaceenna istaagta, waxaan rabnaa shirkaddaas inaan macaamiil u noqotaan. Ha hawshaan markaan ka dhammaanno maalmaha soo socda dhallinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Taasida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacagay siiyaan waa xidhaynaa ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu sheegay ayaan dhexe inaan hadda jirin meel dhexa oo la istaago. Warkaas waa sax. Aniga waa taqaanaa soo maha? Dowladda hadda jirtay aniga waa isu ka taqaanaa soo maha? Dagaalka hadda lagu jiro waxaan ku garab taaganahay dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiraan wax la yidhaahdo Damul Jadiid, nabad iyo nolol, xisbi hebel ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Qof kasta oo diida inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha inuu ku garab istaaga dagaalka Al-Shabaab isagoo ka raadinaya siyaasad, qofkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu cadowga ka tirsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.